Gabadhani waxay leedahay, aniga oo agoon ah, anigoo yariis ah, ayaa waxa uu ii geystay nin dariskeena ah tacadi, waxaana tacadigaasi aan isku dili lahaa inaan isku dilo ayaan go'aansaday oo aan dab isku gubo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogta. Bacd salaam, walaalayaal, waxaa idinka codsan lahaa YouTube-kayga subscribe inaad saartaan, muuqaalka ii like garaysaan, ina sii share garaysaan. Runtii qisadan waa qiso aad iyo aad aan mataqaanaa qof walba oo qalbi leh uu aad uga xumaanayo. Gabadhan yariista ee 13 jirka waxa ku dhacay waa arrin aad looga xumaado. Gabadha qisadeedu waxay ku bilowmatay sida tan. Gabadha waxay leedahay, waxaan ahaa aniga gabar ogoon ah ayaa runtii aan ahaa. Waxaa isoo korsatay ayayday ayaa isoo korisay, ayayday baa la noolaa ayay leedahay. Aniga ayayday markii aan la noolaa oo aan muddo waxbarashadii aan anigi diiday, xoogaa waxbarashadii aan nacay, ayaa anigoo 13 jir ah ii yaray ninkii wuxuu taawaday jirkayga. Aniga waxa aan dareemay, waxaan ka cabsaday oo aan ka baqay in ayayda u sheegayaan dabcay, balse ayayday maadaama ay igu xumeed oo ay igu qaylin jirtay, runtii waan u sheegi waayey. Aad iyo aad ayaan ugu sheegi waayey. Waxaan go'aansaday inaan ninkan iska ilaaliyo. Waxbarashadaydii ayaan ku laabaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu igu dhahay, qolka ii soo hagaaji. Ninkan dariska aan nahnay hadhowdii habeenkii meelaha markii la marayo ayaan ku dhahay, meeyay aan kuu soo hagaajiye. Qolkii ayaan soo galay. Waxay gabadhan waa gabar yar oo 13 jira oo adduunku hadda u bilow yihiin, ma aha gabar 20 jira oo wax badan og. Dad qofka waxa waye waa siduu dadka ula nool yahay, wax ay kala og tahay ma jirto. Waxaaba laga yaabaa sida ay u dhalatay inaysan garanaynin. Waxa ay gabadhi leedahay, waxa ay soo gashay qolkii ayay soo gashay, waxaa kasoo dabagalay ninkii. Waxay aragtay ninkii oo leerka damsanayo, waxayna ku dhahday, waay aad leerka u daminaysaa? Ninkii ayaa gabadha yartaa ee 13 jirka u geystay dhibaato, ay u geystay tacadi. Waxa ay gabadhii dareemtay niyadjab, niyaddii ayaa jabtay, mustaqbalkeedii oo dhan ayaa madoobaaday. Runtii aad bay u ooy, waxay samaysay way garan weyday. Ayayday oo aad ugu kulkuleed, ayadeed oo naxariis ka helinayn ayay ka baqday oo ay ka cabsatay. Runtii muddo markay joogtay gabadhii, xaaladihii uurka la arkay ayaa la weydiiyey cidda uurkan ay u leedahay. Waxa ayna sheegtay ninkii ayay sheegtay. Ninkii ayaa meesha ka baxsaday. Ninkan wuxuu ogaa gabadhan waa gabar madi ah, gabadhan ma laha aabo, gabadhan ma laha walaalo, cid ay mataqaanaa leedahay ma jirto. Ayadan masaakiinta hayso waa reer masaakiin ah ayaa lahay. Gabadhii noloshii oo dhan ayaa ku xumaaday. Ninkii waxaa la wuxuu dhahay, aniga waxaa ma sameynin. Runtii wuxuu dhahay, waan ka dhaaranayaa. Runtii anigii waxay gabadhi leedahay, waxaan go'aansaday inaan isdilo. Noloshii oo dhan ayaa ii khaaraatay. Hadal badan baa lahaa inaan wax barto, inaan mustaqbal ayaan lahaa. Waxa aan biloobay inaan gaab isku shushugay dabkii. Markii aan isku shugay, naftu waa macaane, naftu waxa waaye waa macaane, waan soo markaasaan qayliyey. Dadkii iga hor yimaad, dadkii baa liga fujiyey, dhakhtarkaa lay dhigay. Runtii meelo badan ayaa iga dhaawacmay, waayo ayayday meelahaas iga dhaawacmay lacag badan ma haysato, maysan haysan. Runtii wuxuu ninkaas ii geystay gabadha leeda dulmi. Weli waxay leedahay uurkii baan leeyahay, wax aan iskaga bixiyana ma aqaan. Sheekadaana mar dhow ayaa ay dhacday. Ninkii wuu dhaartay, dembi ayuu ku dhaartay. Wuxuu dulmiyey gabadhaas yariisa ee 13 jir ah, wuxuu kaga ciyaaray mustaqbalkeedii ayuu kaga ciyaaray. Aad iyo aad ayaan uga naxay qisadan gabadhan ku dhacday. Runtii wuu dulmiyey. Maanta maysan haysan walaalo iyo mataqaana aababa ma lahayn, laakiin waxa ay haysataa Ilaahay subxaana watacaala oo ashadiidul ciqaab. Yacni walaalaha ama aabuhu waxay gaarsiinayaan ninkan waa wax yar, laakiin ciqaabka Ilaahay waxa waaye waa ciqaab aada u xun. Maalinta qiyaamo ayay mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala uga jari doonaa. Runtii aad ayaan uga naxay. Runtii waxaan leeyahay gabdhaha, ilmihiina, gabdhihiina ilaalsada, gabdhihiina la sheekaysada oo naxariis keliya. Hadday ayaday naxariis ka heli lahayn gabadhan, marka ugu horeysaba waxbay ayadeeda u sheegi lahayd, laakiin ayada oo ka adag sidaas darteed ayay u sheegi weyday. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ilmahaaga la sheekaysatid, inaad naxariis galisid, inaad u sheegtid qofka kufsan rabo oo tacadga qofka u geysan rabo calaamadihiisa inaad u sheegtid ayaa loo baahan yahay. Gabadhaas 7 sano markay jirtaba.
Nimanka ka ilaali, abdigeed ha ahaado, adeerkay ahaado, qof walba nin oo dhan ka ilaali. Ilaahay baa wax xifdiya, Ilaahay u ilaali dheh. Runtii qisadan waan ka naxay, walaalayaal. Comment ku soo qora qisada, please. YouTube subscribe noo saara si aan kun u gaarno. Muuqaalka noo like gareeya, noona sii share gareeya.